Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya Mahad Salaad lagu arkay shirka mucaaradka kuna biiray safkooda kadib markii ay kala boodeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu eegi doonaa shirka mucaaradka ee Hotel Jazeera oo ay ku biireen xubno ka tirsan xukuumadda talada joogta. Waxaanu eegi doonaa macluumaad xasaasi ah oo umuurahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo mar kale ka adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya, Kenya oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya kadib dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo socda. Waxaanu eegi doonaa macluumaad xasaasi ah oo markaasi laga helaya tallaabooyinka xadgudubka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ay qaaday xukuumadda Nairobi. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya Sanbaloolshe oo Muqdisho looga yeeray shir xasaasi ah oo ka socda xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa looga hadlayaa shirkaasi? Yaa ka qayb galay? Waxaanu eegi doonaa xogo xasaasi ah oo laga helayo shirkaasi. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan ee daawada. Hadday tahay markaagii kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe saar noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa kaamirooyinka ka soo muuqday isaga oo markaasi ku sugan gudaha Hotel Jazeera ee ku yaala caasimada Muqdisho, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey shirar aan loo kala kicin ay uga socdeen xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo si weyn u diidan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada dowladda ay wado iyo tallaabooyinka uu ku dhaqaaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tuhunsan yahay Mahad Maxamed Salaad inuu ku biiray safka mucaaradka, islamarkaana si weyn uga soo horjeedo madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen xubno markaasi ka agdhow in markaasi ay isgafeen islamarkaana ay isaynin. Labada dhinac ayaa la tilmaamayaa muddooyinkii ugu dambeeyey inay ka wada shaqaynayeen sida laga yeelayo guud ahaanba xilka xayuubin lagu sameynayo taliyaha sirdoonka Soomaaliya si markaasi booska looga bedelo Mahad Salaad. Waxaana la tilmaamayaa in Mahad Salaada guud ahaan markii ugu dambeysay u waayey kadib ballamo dhowra oo looga baxay. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadani ay sababtay inuu guud ahaanba xeendaabka Villa Soomaaliya uu ka baxo, islamarkaana uu tallaabo dhinaca iyo xubnaha mucaaradka ee ku shirsan gudaha Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa mid culus oo ay qaadayaan xubnaha markaasi gacansaarka la leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi siyaabooyin aan kala joogsi lahayn ugu biiraya safka xubnaha mucaaradka. Toddobaadkan gudihiisa ayaa la tilmaamayaa inay ku biireen xubnihii ugu badnaa oo markaasi xukuumadda kasoo goosta islamarkaana ku biira safka xubnaha mucaaradka. Waxaana tallaabadan ay u muuqanaysaa in guud ahaanba gabalkiisa uu dhacay madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo guud ahaanba xubnaha mucaaradku ay ku eedeeyeen inuu qaadayo tallaabooyin culus, kuwaasi oo aanan ka tarjumaynin guud ahaanba qarannimada iyo madax banaanida guud ahaanba dalkeena. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadan ay u muuqanaysa halis kale oo markaasi uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib ku biiritaanka xubnaha mucaaradka ee saaxiibada uga dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ee kala Mahad Maxamed Salaad, Abshir Bukhaari iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geele. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay abuuri karaan halis xoogan oo markaasi uu wajihi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay hayaan xogo markaasi ku saabsan qaabka markaasi uu wax u doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku doonayo in doorasho qof iyo codihii uu dalka uga hergelayo. Xubnahan ayaa la tilmaamayaa inay ku biirin karaan xubnaha mucaaradka guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Villa Soomaaliya iyo waxyaabaha madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ay ku ballamayaan iyo sida laga yeelayo doorashada nooca loo boobayo. Waxyaaba badan oo markaasi ku geedaaman qorshaha ay xukuumadda talada joogta ay wax u doonaysa ayaa la tilmaamaya in xubnahan ay banaanka keeni karaan, maadaama ay yihiin garbaha midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay halis xoogan oo markaasi wajahi karo madaxweynaha villada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee mucaaradka ay wadaan ayaa la tilmaamayaa inay aluusi karaan xiisado siyaasadeed oo markaasi ka beerma gudaha caasimada Muqdisho, maadaama Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa inay qaado tallaabooyin xoogan oo markaasi lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada ay wado Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonaysa inay ku afjigto xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey waday abaabul xoogan oo ka dhana xukuumadda talada joogta. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinacyada maalmihii ugu dambeeyay ay ka wada shaqaynayeen xubnaha mucaaradka. Waxaa kusoo biirayo xubno markaasi jilib culusa, islamarkaana yaqaana sida looga dabaasho xilliga kala guurka, islamarkaana waxaa la tilmaamaya inuu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad.
Xubnaha markaasi kusoo biiray safka mucaaradka, islamarkaana si weyn ay uga riyaaqeen xubnaha mucaaradka ee ku shirsan Hotel Jazeera. Waxaana la tilmaamaya tallaabadan inay tahay mid culus oo ay wajahayso dowladda talada joogta. Dhaqdhaqaaqyada ayaa muddooyinkii ugu dambeeya hawada galay, waxaase u muuqanaysa tallaabo xoogan oo ay dhinacyadu qaadayaan. Lama soo oga tallaabooyinka xoogan ee ay qaadayso xukuumadda talada joogta si loo xakameeyo qulqulka xubnaha ka tirsan safka Villa Soomaaliya, islamarkaana ku biiraya xubnaha mucaaradka. Lama soo oga halka ay saldhigan doonaan qorshayaashan ay wado dowladda Soomaaliya. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana Somaliland ayaa mar kale waxa ay dhabarka ka togatay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii dowladda wadankaasi Kenya ay la gaartay heshiisyo qoto dheer, kuwaasi uu ku qotoma isdhaafsiga ganacsiga iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira horumarinta Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay timid kadib markii qasriga madaxtooyada dalka Kenya looga arrimiyo ay ku kulmeen madaxweynaha wadankaasi Kenya William Samoei Ruto iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Waxaana la tilmaamaya in dhinacyadu ay ka arrinsadeen guud ahaanba inay iska kaashtaan dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale sidii loo kubcin lahaa dhaqaalaha labada dhinac, taasi oo ay si weyn uga wada shaqaynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale guud ahaanba xarigga laga jaray qunsulka halkaasi ay ku samaysanayso Somaliland. Tallaabadaasi uu muuqanaysa guud ahaanba in Kenya ay usoo banbaxday inay ku xadgudubto madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku xadgudubto qarannimada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan Kenya ay canaxda uga toogatay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadoo ku howlan guud ahaanba, islamarkaana ku mashquulsan sida laga yeelayo mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan arrimaha gudaha. Waxay ka mashquulshay guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha dibadda, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan uga dhacaya dhacdooyin xoogan oo markaasi dhakafaar ah. Waxaana la tilmaamaya dowladda wadankaasi Kenya inay qaaday tallaabooyin culus. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka fikiraysa guud ahaanba inay xiriirka u jarayso dowladda wadankaasi kadib markii la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeerayo safiirka halkaasi ku sugan ee dowladda Soomaaliya ku matala dowladda wadankaasi Kenya, Jibriil Cabdulle, islamarkaana guud ahaanba uu la tashi uga yeerayo. Tallaabadaasina waxay u muuqanaysaa mid kale oo dab kusii shidi karta xiisada ka dhexaalowsan labada dowladood uu quus maraysa. Waxaana la tilmaamaya in Somaliland markan ay kusoo biirtay saaxada siyaasadda caalamka, ayna samaysanayso qunsuliyado waaweyn oo ay ku yeelanaysa qaar ka mid a wadamada ugu tunka roon caalamka. Maraykanka ayaana kala shaqaynaya tallaabooyinkan, waxaana maalgelinaya guud ahaanba Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka shaqaynaya burbur xoogan oo wadanka Soomaaliyeed uu wajaho. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda wadanka Kenya keliya ay ku filan tahay in la hakiyo qaadka ay usoo dhoofiso gudaha Soomaaliya oo ay malaayiin dollar ka hesho maalin weliba. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadan ay tahay tallaabo culus oo ay qaaday dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka adag guud ahaanba dalka Kenya oo ay jaar yihiin. Waxaase la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inaysan ogeyn awoodeeda iyo halka ay gaarsiisan tahay, maadaama Kenya dhaqaalo badan uu kasoo gala qaadka ay usoo dhoofiso gudaha Soomaaliya. Kalkii hore ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xiriirka loo jaray, islamarkaana waxa ay ka shalayday tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda wadankaasi Kenya markana waxaa la tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay dhabihii hore uu u qaaday madaxweyne isaga ka horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba xiriirka uu jaray karo dowladda wadankaasi Kenya. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Kenya ay ka wado saaxada siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshahan xoogan iyo halka uu saldhigan doono. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu kusii siqaynaya. Markana Sanbaloolshe ayaa Muqdisho looga yeeray. Waxaa la tilmaamaya shir xasaasi ah inuu ka soconayo xarunta Villa Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya saraakiisha sarsare ee laamaha amniga dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa ka qayb galay kulankaasi wasiirka difaaca Soomaaliya, wasiirka amniga dalka iyo xubno kale oo saraakiila. Waxaana la tilmaamaya in lagu gorfeynayo guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku qotoma dagaala degdegsima oo lagu qaadayo Shabaab, islamarkaana looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay uga dhuumaalaysanayaan gudaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in aan guud ahaanba lagu soo hadal qaadin xilka qaadis lagu sameynayo Sanbaloolshe. Tallaabadaasi ayaana u muuqan karta guud ahaanba madaxweynuhu inuu ka gudbay tallaabadii uu xilka uga qaadi lahaa.
Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Markan ayaa la tilmaamaya in taliyaha sirdoonka Soomaaliya, taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka difaaca Soomaaliya in lagu wargeliyo guud ahaanba inay hogaamiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay tagaan furmaha hore ee dagaalka. Tallaabadaasi oo u muuqanaysa dowladda inay isku diyaarinayso guud ahaanba inay qaado tallaabooyin culus oo markaasi lagu qaadayo argagixisada ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Tallaabadaasi oo u muuqanaysa mid guud ahaanba ay qaadayaan saraakiisha sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya ka gadaal shir aan loo kala kicin oo saacadihii ugu dambeeya ka soconaya xarunta Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo. Dhaqdhaqaaqyada xogan ee Villa Soomaaliya ka soconaya ayaana sidoo kale lagu soo hadal qaaday sida laga yeelayo xubnaha mucaaradka ee ku shirsan Hotel Jazeera, kuwaasi oo lagu ballamay in laga qaado tallaabooyin culus haddii markaasi ay ku dhaqaaqaan tallaabooyin markaasi aluusi kara xaalada amni oo markaasi ay gasho magaalada caasimada ee Muqdisho. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ka soconaya iyo halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo abiraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.